Wada khuseeya dhammaanteen, Somaliland oo dhan way khuseeyaa. Mandate gooniya ha iska lahaato, mandate gooniya ha iska lahaato. Wasaaradda arrimaha dibaddu ha inoo qaabilsanaato oo wixii arrimaha dibadeed ee Somaliland yaalla xilligan mowduuc ballaadhan baa yaalla. Waxaad moodaa in Geeska Afrika laysu soo biyeystay, laysu soo dhowaaday. Runtii dagaallo siyaasi ah iyo dagaallo dadbanba laysku soo qaaday Soomaali, laysku soo qaaday Geeska Afrika. Xaalado adagay ka taageen Geeska Afrika, dalal badan isu go'ayaan, oo Geeska Afrika waa meelaha adduunka ugu siyaasadda badan, maadaama ay ku yaallaan xudunta adduunka, meelaha ugu adduunka dhexe, marinada diyaaradaha, gaadiidka, waxyaalo badan baa saameeya Geeska Afrika. Runtii teennaan u soo noqonayaa, Somaliland xilli wanaagsan bay maraysaa siyaasadda arrimaha dibadda. Runtii niman dadaalayaa way joogaan oo aada u taagan, in lala garab galo unbaa muhiima. Arrinta dowladda Soomaaliya aynu joogno, runtii inaynu aragno dowlad cadow ah, waayo maadaama inaguna aanay inoo Somaliland ku soo qaaday weerar siyaasadeed si dadban iyo si toosaba, weliba dagaal dhinacyo badan oo jihaysana, oo ay ka mid tahay e-visahan ay waddo, ay doonayso inay ku cunaqabatayso, taasoo u suuro geli weyday, oo dowladaha badan ee arrintaa ka diiday waan ku hambalyaynayaa ee yidhi on arrival. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku tallaabooyinkay ka qaadeen ilaa xalay ilaa habeen hore, habeenadii u dambeysay laga wada hadlayey ee lagu lahaa adigu ishagaaji, dalalka dalka ugu liitaa tahay, xaaladooda aynu la soconno inay dowlad la'aan yihiin, inaanay Xamaro gudaheeda inay wada maamulin, inaanay maamulin meelo badan, corruptionka, piracyga, waxyaalaha faraha badan oo Donald Trump ku tilmaamayay oo xataa uu gaadhsiiyey failed state ayay ahayd. Taasoo ayaa inagana Fiqi inoo soo bugayaa uu doonaya inuu weerar inagu soo qaado. Waa wasiirka gaashaandhiga, ninka Gaalkacyo midayn kari waayey ayaa doonaya inuu Somaliland farageliyo. Dhibta ugu badan doonaya Somaliland ka geysto waa meelahaaga ka shaqee, hagaajiso. Arrimo dibadeed baad ahayd, iminkana malaa gaashaandhigii waxba isu bedeshay. Gaashaandhiga halkay taagantay gaashaandhigu, ciidankaagu halkuu taagay, inuu isweydiiye weeyaan. Asagii baa faraha ka sii baxaya, xafiiskiisii baanu ammaan ku gelayn. Haddana waxaad moodaa inuu dowlado kale intuu kaashado inuu Somaliland weerar siyaasadeed ku soo qaadayo, oo weliba jihooyin badan meelo kalena kaashanayo oo Somaliland ku kaashanayo, taasoo uu doonayo inuu Somaliland ku burburiyo. Una suuro geli mayso. Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya, dadkii lahaa baa ilaashanaya. Somaliland waa meel tagtay 30 sano system adag iyo ka horumaray. Ta labaadee kale aan u soo gudbayaana waxa weeyaan mowduuca dowladda Maraykanka inaynu soo dhoweyno golo ahaan oo innaga lafteennu kala qayb qaadanno, oo aynu waxaan ku hambalyaynayaa maalintii dhowto warqaddii aynu qornay oo aad warqaddaasina meelo wanaagsan ka baxday, iyo inankeenii tegey Mustafe, waxsiga xildhibaankii tegey ee ka qayb galay shirarkii caalamiga ahaa, waan ku hambalyaynayaa. Arrimaha kale oo aan ku hambalyaya xukuumaddii Somaliland wada hadallada ay u jartay dowladda Soomaaliya, waayo lama arag dhowr iyo toban shir oo isdaba jooga waxba ka soo bixi waayaan. Waa shirarka taariikhiga ah ee adduunka ka mid yihiin. Intaas oo jeer baa la galay, wax ka midha dhalay ma jiraan. Markaa runtii sidaa loogu jaro oo aan la odhan dib ha loo furo. Shalay waan arkayay nin ka hadlayo le ha loo furo, marnaba Somaliland wasiir ka ahaan jiray. Waxaa ku ninkaa ku leeyahay wax ka soo naasacadaanaya ma jira halkaa ama ka midho dhalaya. Waxaan kale oo aan.